Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada channelka ku xiran, ee saaxiibadeyda channelka ku xiran xagga Facebooka. Waxaan ka codsanayaa dad tiro badan ay igu xiran, waxaan ka codsanayaa inay YouTube iisoo booqdaan, ay subscribe ay ii saaraan, like-tan dhac ay noogu siiyaan, insha Allahu. Dad tiro badan, labaatan iyo dhowr kun, intana subscribe kun ma gaarin. Marka xagga TikTok, saaxiibada TikTok ku xiran, xagga Facebook aan ku noqdo. Xagga Facebook haddaad ku cusub tahay, follow naga soo dheh. Haddaad ku cusbaanigna, noo share garay, insha Allahu. Saaxiibada xagga TikTok ku xiran ayagana waxaan ka codsanaynaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, ayagana inay ay love noo saaraan, like-tan dhac noogu siiyaan, insha Allah. Ana ayagana sidoo kale waa u share gareyn doonaa, love-na usoo saaraa, insha Allahu. Xagga Facebook, xagga YouTube waa idin kala hadlay, xagga Facebook, xagga TikTok. Yacni saaxiibada xagga TikTok ku xiran inay iisoo booqdaan YouTube-ka. Dad badanaa ugu xiran, ay like-tan dhac iigu soo, subscribe ay iisoo saaraan, iisoo booqdaan channelka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada channelka ku xiran, waxaan ku jirnay, saaxiibayaal, cashirkii AIDS-ka, treatmentiga, daawooyinkiisaan gelaynaa, lessons 16. AIDS-ka niila sheegaya, saaxiibayaal, daawo saas malala kaalmaad kaalmaati wax ah ama aluu leeyahay. Marka daawooyinkiis markaa qaadana kadibna cudurkii maskax garaadka akhrinaynaa, hadduu Ilaahay maya dhihin. Saaxiibada channelka ku xiran, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, cashirka mar alle markuu idin soo gaaro, saaxiibayaal, haddaad ku cusubtaa, subscribe-ka noo saar. Haddaad ku cusbaanigna, like-ta dhac noogu dheh. Saaxiibada xagga Facebook ku xiran ayagana waxaan ka codsanaynaa, saaxiibayaal, codsi waaye, noo soo booqda YouTube-ka. Logodaas weyn oo gaduudanaad soo qoray Cabdi Ooji, qaabkaasaad usoo gelinay, cashirada dhan kuu soo baxayin. Saaxiibayaal, xag inaad iisoo booqatin oo subscribe dhac igu siisinaan rabaa, oo like-tan dhac igu soo siisin, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. 10 second, 5 second haataa dhac igu soo siiya. Saaxiibada xagga oo ayagana TikTok ku xiran waxaan ka codsanayaa, dad badanaa ku xiran xagga TikTok, ayagana waxaan ka codsanayaa, saaxiibayaal, gabdhi iyo wiilal sidaa u tihiin waa mahadsantihiin qaabka ugu xirantihiin. Waxaan idinka rajaynaa, hadduu Ilaahay may dhihin, insha Allahu, YouTube-ka iisoo booqda, saaxiibayaal. Logodan weyn oo gaduudan oo Cabdi Ooji, qaabkaas aad usoo gelinee, casharada dhan kusoo baxa. Saaxiibayaal, subscribe-ka dhac igu siiya, like-kana dhac igu soo siiya bal, insha Allahu. 5 second, 10 second, waxba idinka dhunaysa, insha Allahu. Anigana xagga hadduu idinka iga soo gaaro xagga TikTok ama xagga Facebookana, follow idinka soo dhahaa, waan idin share garaynaa, maadaama dad badan ay igu xiran yihiin, insha Allah. Ininkana saaxiibada TikTok ku xiran ayagana followna waa dhahaa, love-na u saaraa, addresskana waa u taabanaa, insha Allah, hadduu Ilaahay may dhihin. Qof walba oo follow i saaro, hadduu Ilaahay may dhihin, waan u share garayn doonaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, insha Allah. Dadaala, waa wada dadaalaynaya. Yacni xasidnimada fiicnaan in keli wax idinka codsada ma ahan, ininkana dantiin inaa idin oofiyo, hadduu Ilaahay may dhihin. Ininkana tiidin inaa idin yeelo waaye. Marka saaxiibada channel ku xiran, soo dadaal, waa dadaalaynaa. Cashirkeenaan bilaabanaynaa. AIDS treatment yidhahda, daawooyinka AIDS-ka, lessons 16. Waa maxay 16? Ademfodin uu yidhahda, ademfodin, azidifotin, yacni daawadan la yidhahdo disfotin, daawada la yidhaahdo adedidomonia atazi uu yidhahdo azazi t, yacni 200 ilaa iyo 300 miligram waaye. Waxaa waaye 1 minus 4, 1 minus 4, yacni waad fahmi karteen. Hal hal ah waxaa loo siinaa afarta waqti. Rito rit uu yidhaahday roferin capsule ah, ritoferin oo capsule ah, 100 miligram ilaa 200 miligram, iyo cunto nafaqo leh ayaa la siinaa qofkaas. Kadib maxaan imaanaa marka? Haddana waxaan gelaynaa qaybtii meningitiska. Meningitis waxaa la yidhaahdaa maskax garaadka, waa cudur ku dhaco maskaxda iyo nawaaxigeeda, waxaana sababa bacteria loo yaqaano meningococcus. Haddaba Bakteeriyada cudurkan waxay qofka ka weerartaa wadooyinka neef mareenka. Marka maxaa waaye respiratory aa la yirahdaa system, yacni meelaha oo maskaxda ay ku shaqeyso waaye oo jijilcan ayaa la yiraahdaa. Marka waxayna ka yeeshaa xuubka daboolka maskaxda ayay waxyeeleeshaa oo loo yaqaano membrane. Membrane la yirahdaa xuubka maskaxda. Symptoms, calaamadaha uu shaqeynaya maxaa kamid ah? Lambar 1 ee qandho garaadkeedu sarreeyo. Lambar 2, qofka oo u muuqda mid itaal daran ama liita iyo matag tiro badan. Waa ku celinayaa: azithromycin, azithromycin AZT 200 ilaa 300 milligram 1 minus 4. Marka maalinka afar xabaa la cunaa lagu dhahay, yacni sidii rabtid ka dhig. Ritonavir capsule ah waa 100 ilaa 200 milligram iyo cunto nafaqo leh. Meningitis, marka cudurkii aan idin sheegayo, meningitis maxaa waaye? Maskax garaad waa cudur ku dhaco maskaxda iyo nawaaxigeeda, waxaana sababa bacteria loo yaqaano meningococcus. Haddaba bakteeriyada cudurkani waxaa qofka ka weerartaa wadooyinka neef mareenka. Neef mareenka waa isha dhegta korkiisa luuqaasaa la yiraahdaa ay ka weerartaa yiraahday neef mareenka, respiratory loo yaqaana system. Qaabkay u shaqeeyaan, waxayna wax yeeshaa xuubka daboolka maskaxda oo loo yaqaano membrane. Muxuu yahay marka symptom, yacni qaabka u shaqeeyo? Lambar 1 muxuu yidhahday? Qandho garaadkeedu sarreeya. Lambar 2, qofka oo u muuqda mid itaal daran ama liita iyo matag ah, iyo liita ama matag ah. Markaasuu yiraahday, waa ku celinaya, waxaan leeyahay meningitis maskax garaad waaye, waa cudurka ku dhaca lagu yidhahday maskaxda iyo nawaaxigeeda, waxaana sababa bacteria loo yaqaano meningococcus. Haddaba bakteeriyada cudurkan waxay qofka ka weerartaa wadooyinka neef mareenka, respiratory system, waxayna yeeleysaa yidhahday, waxay yeeshaa yidhahday xuubka daboolada yidhahday maskaxda oo loo yaqaano membrane. Symptom uu yidhahday lambar 1, lambar 1 yidhahday qandho garaad ah keedu sarreeya. Lambar 2, qofka oo u muuqdo mid itaal daran ama liita iyo matag tiro badan. Waa sax, qofka haddii uu jirado oo uu itaalkiis xumaado, qofka aad iyo aad ayuu waxaa waaye uu hadduu tabar daroodo eber waaye, wax dan ah oo uu jirma jirka oo dhan wuu kala daadana, tabar daryo lama tagaa, wax u soconaa mar appetite-ka xirmo. Marka jirka horta inuu faro waayo inuu cuntadii wixii uu dalban karo inuu cuno. Qofka waxa uu jecel yahay jirkiisa dalbad maaha, asa niyadiis ma rabto. Marka casharka horta maskax garaadka horta waa noocaas. Marka qaybtii kore miya azithromycin uu yidhaahday, 14 azithromycin uu yidhaahday, atazit 200 ilaa 300 milligram 1 1 minus 4. Rit for rit rofid uu yidhaha capsule ah 100 ilaa 200 iyo cunto nafaqo leh meningitis. Qaybtii kale u gudbaynaa, saaxiibayaal. Next page.
Marka lambar 3, qoorta oo dib u laabato uu yidhaahday ama dhabarka ku dhegta. Lambar 4, shock ama argagax. Lambar 5, xis la'aan iyo dhimasho. Route of administration markaan leeyahay waa cudur. Lambar 1, cudurkani waxaa lagu kala qaadaa neef sida hindhisyada ama qufac. Lambar 2, marka la baarayo cudurkani maskax garaadka, waxaa jiro dheecaano laga qaado dhabarka. Haddii ay ku gaaraan waad qaadaysaa. Lambar 3, sidoo kale haddii aad la wadaagto waxyaabaha uu isticmaalo waad qaadaysaa. NB, cudurkani waxa uu inta badan ku dhacaa carruurta ka yar 5ta sano, waxaana badanaa laga helaa iskuulada la seexdo sida kuleejooyinka, xerooyinka militariga iyo qaxootiga. Waa ku celinayaa lambar 3, qoorta oo dib u laabata ama dhabarka ku dhagta. Lambar 4, shock ama argagax. Lambar 5, xis la'aan iyo dhimasho. Route of administration, cudurkan waxaa lagu kala qaadaa neefta sida hindhisyada ama qufaca. Marka la baaro cudurkani maskax garaadka ah, waxaa jira dheecaano laga qaado laf dhabarka uu yidhaahday ay ku gaaraan waad khatar waa qaadaysaa. Hadday ku gaaraan waad qaadaysaa. Lambar 3, sidoo kale haddii aad la wadaagto waxyaabaha uu isticmaalo waad qaadaysaa. NB, cudurkan waxa uu inta badan ku dhacaa carruurta ka yar 5ta sano, waxaana badan laga helaa iskuulada la seexdo sida kuleejka, xerooyinka militariga iyo qaxootiga. Lambar 3 waa ku celinayaa uu yidhaahday qoorta oo dib u laabato ama dhabarka ku dhegta. Lambar 4, shock ama argagax. Lambar 5, xis la'aan iyo dhimasho. Route of administration. Lambar 1, cudurkan waxaa lagu kala qaadaa neefta sida hindhisyada ama qufaca. Lambar 2, marka la baarayo cudurkani maskax garaadka, waxaa jira dheecaano laga qaado laf dhabarta. Haddii ay cudurkan wada qaadaysa. Sidoo kale haddii ay wadaagto waxyaabaha uu isticmaalo uu yidhaahday waad qaadaysaa. NB, cudurkani waxa uu inta badan ku dhacaa carruurta ka yar 5ta sano, waxaana u badan uu yidhaahday laga helaa iskuulada la seexdo sida wuxuu yidhaahday sida Kolleejooyinku yidhaahday, kolleejooyinka, xerooyinka militariga iyo qaxootiga, waa sax intaasba. Marka saaxiibada janan ku xiran, saaxiibayaal, waxaa idinka codsan hadduu Ilaahay ma yidhiin saaxiibada ku xiran YouTube-ka, saaxiibayaal, YouTube-ka haddii hore ugu xirnayd waa ugu xirnayd, lacagta dhac noogu sii 10 second, 5 second. Haddaad hore aad ugu xirnaynina, subscribe-ka noo saar, lacagta dhac noogu sii. Saaxiibada Facebook ku xiran, haddii xagga Facebook soo gaar, follow isoo dhaca, YouTube-kan toos noogu soo booqda, subscribe dhac noogu siiya, subscribe noo saara, like dhac noogu siiya. Saaxiibada TikTok ku xiran ayagana sidoo kale waxaan ka rajeynaa, waxaan ka codsanaynaa ayagana inay subscribe noo soo saara, YouTube soo booqda, subscribe noo saara, like dhac noogu siiya. Hadduu Ilaahay ma dhihin, ayagana insha Allah love u saari doonaa, subscribe u saari doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka intaasaan ka rajeynayaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo insha Allah. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo isku soo noqod wanaagsan.